Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Xogogaal oo hadahayo kale aan si toosa idinkaga soo gudbino stuudiyaha TV-ga Royal uu ku leeyahay magaalada London ee dalka Britain. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Jabuuti. Waxaa iminka qadka si toosa ugu jiro Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo ka mid ah culamaa udiinka ka soo jeeda dalka Jabuuti, isla markaana haatan ku sugan magaalada Ottawa ee dalka Canada. Sheekh Cabdiraxmaan, kusoo dhawaaw Royal TV.
Aad baan u dhowahay walaal, waa mahadsan tahay Maxamed Daacad, adiga iyo dhammaan shaqaalaha telefishanka iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee dhegeysanaya dunida meel kasta ay kaga sugan yihiin.
Aada umahadsan tahay. Marka su-aasha ugu horeysay aan ku weydiiyo, bal ka waran waxa aad kala socotid xaaladaha siyaasadeed ee dalka Jabuuti?
Bismillah, alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi. Walaal, dalka Jabuuti waxaa ka jira crisis amba dhibaato siyaasadeed oo salka ku haysa 2013 markii ay dhacday doorashadii baarlamanka ay ku tartameen mucaaradka dalada loo yaqaan USN iyo taageerayaasha xisbiga talada dalka haya oo loo yaqaan UMP, oo uu madax ka yahay madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele. Tartankaas oo ay ku guuleysteen dhammaan mucaaradku si xoog badan, 80%, taas oo ka muuqatay wixii kasoo baxay oo loo qaybiyey dunida oo dhan, Midowga Yurub iyo qaaradda dalka America iyo dhammaan Africa iyo Carabtaba la siiyey. Markii la zawiray amba la bedilay natiijadii kasoo baxday, waxaa dhacday dhibaato aada u fara badan oo keensantay in la xidho dad aada u fara badan oo anigu aan kamid ahay iyo laba sheekh oo kale oo gargaartay ururada mucaaradka. 18 bilood ninka la dhaho Maxamed Daahir Reeble oo aqoonyaha reer Jabuutiya waraaqadihii looga qaaday oo loo diray dalka Turkiga. Dad fara badan oo maaragtay mucaarada, rag maaragtay dadka ku xeeldheer warbaahinta oo la xidhay, madax siyaasadeed sida afhayeenka madaladaasi Daahir Axmed Faarax oo isagana in badan la xidhay. Dad baa ku geeriyooday oo dhintay, sida macalin iskuulka ka dhigi jiray dadka Faransiiska iyo taariikhda ayaalo la yidhaahdo, Ilaahay naxariisto, oo xabsiga lagu dhex dilay. Dad fara badan baa sidaa ugu dhintay. Markaa mushkiladii bilaabmatay 2013 ilaa maanta way soo jiitamaysay. Heshiis baa dhex maray mar dhexdaaya dhamaadkii sanadkii 2014, 30-kii December, mucaaradka dalka Jabuuti, madalada mideysa USN iyo xukuumadda oo ku dhex martay Guriga Ummadda, taas oo ahayd inay xaliso dhammaan dhibaatooyinka siyaasadeed ee dalka ka jira. Tiina way xalsan weyday. Marka dhibaatadii ilaa imika way jirtaa. Madaxweyne Geela wuxuu rabaa, dastuurka ayuu bedelay mar horeyto oo ay ku qornaan jirtay laba jeer madaxweynuhu wax ka badan inay soo noqon karin. Dastuurka wuxuu u bedelay si isagu isku leekeysiiyo. Kadibna waxaa dhacday, sidaad og tahay, inuu dastuurku markuu bedelay mar saddex ku laamay, shicib weynihuna banaanbax aada u weyn ay dhigeen 2011-kii bishii February, halkaas oo ay ku diidanaayeen arrintaasi. Haddana waxaa dhacday inuu imika mar afaraad waan u taaganahay uu yidhi, isagoo aada uga xishooday inuu isticmaalo kelmadda mar afraad oo dhahaya waxaan u taaganahay mar cusub inaan madaxtinimadii dalka sii wado. Marka waxa weeyaan dalka Jabuuti dhibaatada ugu weyn ee ka jirtay waxaan kusoo koobi karaa afar arrimood oo culculus. Waa marka ugu horeysa, dalka kama jirto wax la yidhaahdo xuriyatul qowl. Idaacad qura ayaa ka jirta, hal telefisyon oo qura ayaa ka jira, hal journaal oo afka Faransiiska kusoo baxa iyo mid oo afka Carabiga kusoo baxa ayaa jira, oo intuba ay ku hadlaan afka xukuumadda oo af kale aynan ku hadli karin. Waxay isku dayeen mucaaradku inay sameeyaan journaal amba jariidad cusub oo afka mucaaradka ku hadasha, laakiin uu adkeysan kari waayey Geele inuu journaalkaas sii noolaado. Uu joojiyey 2 bilood inuuna soo bixi karin, taas oo ka dhigan inta uu kusoo laamayo xukunka inuuna soo bixin. Labo, ninkii xakumayay journaalka laba arrimood baa ku dhacay. Waxaa ku dhacay in la xidho, kadibna shaqadiisii laga eriyo oo shaqadii laga joojiyo, oo jaamacadda ka ahaa macalin dhigaa xisaabta maadka, Doctor Khabar. Arrintaa waxaa ugu sii dheer oo kale arrinta labaad, Jabuuti waxaa jira, waxaa ka dhacay wax xasuuq dad bini aadama loo geystay, dad qabiila oo meel ku shirayay oo ku lahaa shir diineed iyaa la laayay oo dad fara badan ay ka dhinteen.
Sida ay mucaaradku dhigeen, 30% wax ka badan baa geeriyeysan. Xukuumadduna waxay qirsanaysaa wax ka badan 30% qof baa xukuumadda mucaaradku sheegeen, xukuumadduna 7 qof bay sheegtay. Siday dooni ha noqoto, laakiin waxaas wuxuu kutusayaa inay dad fara badan meesha lagu laayay koon hubna sideen waxna sideen. Waxaa kamid a dadka lagu laayay ee Ilaahay bixiyey wasiirkii hore ee arrimaha diinta, Doctor Xaamid Cabdi Suldaan, oo oogadiiu ka ahaa injineerkii aadka u najixiyey shirkii Jabuuti lagu qabtay ee labaad ee saddexaad ee uu kusoo baxay Shariif Sheekh Shariif uu ku noqday madaxweynaha. Waxaa kaleeto oo meesha ku dhaawacmay in baarlamanka dhalinyarada ugu dhalinyarsan oo isla dhakhtara Doctor Saciid la yidhaahdo Xuseen, oo iminka caafimaad ahaan u jooga dalka Faransiiska, kana mid ah ururada difaaca xuquuqda bini aadamka. Waxaa kaleeto oo halkaa lagu dhaawacay ninka xakumo madaxa u ah, odayga madaxa u ah ururka USN ta oo la yidhaahdo Axmed Yuusuf. Waxaa kaleeto dhibaato weyn ay kusoo gaadhay oo xabsiga kula jira Doctor Xaamid Cabdi oo dhaawacan oo 5 rasaas ay ku dhacday, Cabdiraxmaan Bile oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Geele, Cabdiraxmaan Tiigis, oo ah xogayaha guud ee mucaaradka. Arrintii saddexaad ee dalka ka jirtaayo waxa weeye waa arrin ku saabsan in bini aadamka la laayo, si hoos ah loo laayo. Maxamed Daahir ninka dhada habeen dhaweyta waa la dili gaaray, Ilaahay baa bixiyey subxaanahu watacaala. Dad fara badan ayaa lagu leynayaa gobolada qaarkood sida Tajoora gobolka loo yaqaano amba Ubuq. Dad fara badan baa si hoosa loo khaarijinayaa. Markaas waxay taasina kutusaysaa cabsi fara badan oo dalka ka jirta. Marka waxaa jira safayn dadka mucaaradka ah laga safaynayo dalka dibadiisa iyo gudihiisa. Ugu dambeyn waxa weeyaan wadanka waxaa ka jira kiiska dhaqaale ee isa soo tabaya oo madaxweynuhu rabo inuu ku xaliyo saddex arrimood oo saddexduba midba midka kale ay ka daran tahay. Wuxuu ku xalinayaa inuu amaaho aada u fara badan uu adduunka kasoo qaato, amaahdaas celinteeda oo bilaabi doonta sanadkan iminka foodee lagu soo hayo 2017, oo noqon doonta 81% waxa dakhli Jabuuti yaalla uu noqon doono wax dalka dibadiisa laga leeyahay. Marka haddii Jabuuti xoolaha laga isticmaalo amba lacagta waxa dhadaa faranka Jabuuti, 100kii faran ee Jabuuti dhex yaallaba 81 faran waxaa laga yeelan doonaa dibadda. Amaahdaas oo weliba iminka uu ku xalinayo inuu heshiis weyn la galo dalka Shiinaha oo lacag aada u fara badan dalka keenayo, dhammaanteed ay amaah tahay. Arrinta labaad uu ku xalinayo mashaakilkaas dhaqaale ee dalka soo food saaraya waxa weeye inuu ku xalilo inuu abuuro waxa loo yaqaano barojiyada imaginationka ah, mashaariic wahmiya oo aada u been ah inuu abuuro waxa loo yaqaano waxaan dhisayaa madaaro waaweyn, waxaan sameynaynaa kaabado iyo maaragtay dhismooyin aada u culculus waaweyn, dhagax fara badan oo dhulkaa la dhigdhigo. Marka arrintaas buu ku xalinaya. Arrinta ugu dambeysa saddexaad waxa weeye faragelin siyaasadeed oo uu dibadda ku hayo ku mashquulinayo in ay dowladdii Jabuuti isku bedesho dowlad reer heshiisiisa, oo markaasi Somaliland maalin dhaweyta waxaan maqlaynay in laba beelood oo weligood baan isdirmi jirin hadday dirraana iyo ku xalin jiray inay dowladdii Jabuuti intay u guurtay halkaas magacyaallo aada u foolxun ay isticmaalaysay oo sida Tourma News ku qornayd aad arkaysay. Marka waxaad dareemaysaa in ay maaragtay arrimahaas oo dhan ayaa dalka ka jira. Mashaakilkaasi waxa uu ku socdaa meel oodan oo halis ayuu ku socdaa. Wuxuu isagoo ku dadaalayaa madaxweyne Geele jejebinta mucaaradka iyo inuu isku dayo inuu dad iibsado, uu shaqo siiyo, amba uu dad maaragtay iibsado oo uu barnaamijyo beena uu dadka ku iibsado. Waxaa buu inuu ku xaliyo doonayaa mashaakil xaqiiqiya oo dalka ka jira oo ah dhaqaale xumo, siyaasad xumo iyo diidmo la diidan yahay soo noqnoqodkiisa aadka u fara badan. Waxaanan ognahay iminka inuu ka shaqaynayo waxa loo yaqaano inuu dhiso waxa wadanada Carabta ka jiri jiray oo la yidhahdo jamraka, oo ka dhigan jamhuuriyad boqortooye ah, oo islamarkaasi uu rabo in uu baabi'iyo nidaamka Jabuuti siyaasiga ka jiro ah madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, oo uu ku bedelo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, taas oo uu doonayo inuu arrintaasi ku xaliyo inuu isagu haddii uu beritoona dalka ka tago mid isagaa u dhow uu dalka sii wadi karayo. Marka mashaakilkaabaa dalka ka jira.
Sheekh Cabdiraxmaan,
Waxaana jira mucaarad midaysan laakiinse ku kala tagsan amba isweydiinaya ma galnaa doorashada uu madaxweyne Geele uu keligii ordi doono 2014, ma la tartamnaa, ma khashifnaa, ma fashilinaa, siyaasadiisa ma qaawinaa? Dad fara badan baa sidaa qaba. Dad fara badan oo siyaasiyiinna waxay qabaan ninkan wuxuu rabaa inaan kubadda la ciyaarno, isaga oo kubadda lala ciyaarayana ka asiir wade, calan wade iyo ciyaartooy intaba ka ah, taas oo aan keensanaysa Inuu isagu isa soo saaro. Marka maadaama uu 2013-kiiba uu xaday oo uu bedelay dadka wixii ay rabitaankoodii, maantana uma xalaalayno. Labadaas fikradoodna waxaa isku haya dadka mucaaradka ah oo ah dad aada u fara badan,
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan, adigoo mahadsan, waxaa sheegtay inaad kala jabsan tihiin xisbiyadiina mucaaradka. Marka maxaa u diidan tihiin haddii madaxweynaha uu mar kale isoo sharaxo, isla markaana la ogsoon yahay inuu Jamhuuriyadda Jabuuti horumaro badan gaarsiiyey? Mar haddii aad kala jabteen, ma la dhihi karaa lama tartami kartaan madaxweynaha Jabuuti?
Adiga su-aasha inaa sidaa u dhigna waxaa ka fiican horumarka uu dadka gaarsiiyey. Horumarku waa laba arrimood. Waxaa la idhahdaa horumarka marka maanta laga sheekeynayo cilmiga dhaqaalaha, horumarka waara waa kow, iyo horumarka bulshada nolosheeda ka muuqda waa laba. Marka horumarku maaha in aan dhiso maaragtay dhowr warshadood amba dhowr aan dhiso bulshadood, kadibna aan dhaho dalkii horumar baa gaadhay. Waxaa ku qoran tirakoobyada rasmiga ah ee kasoo baxaya wadamada amba hay-adaha rasmiga ah, 75% shacbiga reer Jabuuti shaqo ma hayaan, dhalinyarada shaqagashadaa gaadhay. 60% dadka reer Jabuuti waxay ka hooseeyaan khadka baahida ayay ka hooseeyaan. 45% dadka reer Jabuuti wax ma qoraan, waxna ma akriyaan. Dadka reer Jabuuti waxay ku dhintaan wax ka yar 46, 47 sano iyay geeridu ugu imataa. Waxaa marka adduunka laga sheekeynayo waxaa lagu qiyaasaa wadanka horumar ma ka jiraa mise kama jiro. Waxaa laisku waafaqsan yahay Jabuuti inay horumar dhaqaale iyo mid siyaasadeed iyo mid bulsho midna ka jirin. Waxaa ka jira hal horumar oo ka socda telefishanka iyo raadiyaha iyo warbaahinta. Horumarkaasi waxa uu ka muuqdaa xaafad uu degan yahay madaxweynuhu oo Horumuus la idhaahdo. Meeshaas buu horumarkaasi uu ka muuqdaa. Horumarkaasi wuxuu ka muuqdaa xoolaha fara badan ee dalka laga xaday. Horumarkaasi wuxuu ka muuqdaa xoolaha fara badan ee dhowr qof ay haystaan, laakiin maaha horumar xaqiiqiya. Annaku waxaan rabnaa saddex arrimood dalka inay ka dhacdo. Kow waa inay ka dhacdo arrinta loo yaqaano in dadku ay tartami karaan oo xor ah, cabsanayna. Tartanka waxaa keensan karaya in ay dawladdu ka dhex baxdo tartanka. Dawladdu maaha xukuumadda, maamulka maaha. Dawladda Ingiriiska, dawladda Maraykanka, dawladda Faransiiska, dawladda Koonfur Africa, xataa Israa'iil, Iiraan, dawlad waxaa loo yaqaanaa waa shay moraala oo ummadda u dhexaysa. Marka dawladda in la isticmaalo maaha. Labaad, waxaa la rabaa koox dadka tartansiisa oo Africa o dhan isku waafaqday oo la dhahdo guddiga dhedhexaadka ah ee qabanqaabinaya doorashada, oo xataa ka jira dalka aan weli la ictiraafin ee jaarka aan nahay ee Somaliland. Waxaa
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, ururadiina mucaaradka diyaar ma u tihiin inaad la tartantaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, mudan Ismaaciil Cumar Geele?
Baahin xor ah inay dalka ka jirto. Markaabaad oran kartaa waddankani horumar buu ayuu lugta saaray, wuxuu usii jeestay dhinaca siyaasadda horumarkeeda. Haddii taa la helo, gabadh wal iyo wiil wal iyo oday wal iyo islaan wal oo reer Jabuutiya waxay xaq u leeyihiin inay tartanka ka qayb galaan oo geela ay kula baratamaan. Waxa la yidhaahdo qofku ha joogo weligii hana xakumo, waxaa loo yaqaanaa cilmiga siyaasadda cubuudiyat lfardi.
Sheekh Cabdiraxmaan, Sheekh Cabdiraxmaan, adigoo mahadsan, Sheekh Cabdiraxmaan, adigoo mahadsan, maxaa sababay Maxamed Daahir oo ka mid ah xisbiyada mucaaradka in laga qaado dhalashada dalka Jabuuti? Maxaa sababata?
Maxamed Daahir Rooble waa nin aqoon-yahan ah oo dalka Jabuuti u dhashay. Maxamed Daahir Rooble waxa uu dhigan jiray machad Sacuudi uu ka asaasay dalka Jabuuti, kadibna waxa uu tagay dalka Imaaraadka oo uu kasoo baxay jaamicad la yidhaahdo shareecadda oo dalka Sacuudiga ku leeyahay Imaaraadka. Markii saddexaadna wuxuu usii gudbay inuu sameeyo cilmiga siyaasadda oo uu ka sameeyey jaamicad dalka Yemen ku taallo oo culuma technology la dhahdo, oo uu ka qaatay ururada islaamka iyo siyaasadda masterkiisa. Iminkana doctoraada dalka Suudaan buu ka sameeyaa, wuxuuna baaraa cilmiga siyaasadda mar saddexaad. Ninkaasi waa nin aqoon-yahan oo weyn, waa xoolo qabeen bu maalqabeen buu ahaa, dalka Jabuuti ka shaqaysta oo dukaano iyo macdaaro ku leh, dalka Imaaraadkana kasoo shaqaystay. Maxamed Daahir Rooble waxa uu xakumayey urur la yidhaahdo Amal oo ay ku jiraan dad aqoon-yahan iyo culimo ah. Horena wuxuu kamid ahaa dadkii soo asaasay ururka samafalka ugu culus dalka Jabuuti oo dawladda ay qabatay oo loo yaqaanay Alberi. Maxamed Daahir waxa uu kamid ahaa aqoon-yahanka reer Jabuuti, wuxuuna gargaaray ururka USN markii 2013 ay doorashadu ka dhacaysay dalka. Si xoogla ayuuna u gargaaray.
Qoraal iyo qalin iyo hadalba uu ku gargaaray iyo garabtaag iyo xoolaba. Taasi waxay keentay in Maxamed Daahir Rooble dalka laga caydiyo, waraaqadihiisii iyo jinsiyadiina laga qaado, laga xayuubiyo, islamarkaana lagu tuuro xuduudda dalka uu leeyahay wadanka Somaliland oo loo yaqaano Lowlacadda, halkaas oo kadibna Maxamed Daahir Rooble ay u gurmadeen dadka qaraabadiisa ee degan Somaliland, amba reerabti ha u ahaadaan amba gacal hala noqdaan, dadkaas oo gargaar weyn u fidiyey, islamarkaasina uu ku gaaray sidaas dalka Turkiga, halkaas oo ay kusoo dhaweysay dowladda Turkigu iyo shacbiga Turkiga iyo dad aqoon-yahana oo Turkiya oo ay asxaab yihiin. Maxamed Daahir Rooble markaasi wuxuu sii waday halgankiisii siyaasadeed, wuxuu kusii waday waraaqado uu qoro, cajalado uu soo qabto iyo oraahyo cilmiyeysan oo uu soo diro. Wuxuu noqday dadka bini aadamka ah qanciya ee qalbigooda iyo caqligooda hanta. Sidaa daraaddeed baa Maxamed Daahir looga qaaday waraaqaha. Iminkana la isku dayay habeenkii Salaasadii 9-kii habeennimo in gurigiisa dad ay ugu yimaadaan oo gacanta lagu dhigi gaaray, oo dalka Jabuuti qaar ka socdaayay ay doonayeen inay afduubaan, islamarkaasina sidii doonida laga yeelo, amba dil amba si kale laga yeelo. Maxamed Daahir dad fara badan waxay isweydiinayaan boqoladiisa ayaa lagu weeraraya, maxaa yeelay reerkii la weeraray sirisada iyo ziyaarada iyo ducada uu Maxamed Daahir uu ka dhashay reerkaas. Waxaa leeyahay maalintaa bay la xidhiirsan tahay. Maxamed Daahir waxay saaxiib yihiin Doctor Xaamud oo xidhan, arrintaasi may la xidhiirsan tahay baa leeyahay. Maya, waxaa la isweydiinayaa haddii Maxamed Daahir fikriyan fikradiisa laga soo horjeedo, dad la fikir ahaa oo dhinaca fikradda ay walaalka ahaayeen oo isku ra'yi ay yihiin dadka diinta iyo cilmiga ayaa Jabuuti iska jooga, bal qaarkood shaqooyin waaweyn ay hayaan, bal qaarkood ay wasiira yihiin, hadda wax ka sarreeyada ay noqdeen.
Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa ku eedeynaysaa Jamhuuriyadda Jabuuti dad ka socda inay ku xiri rabeen amba sidaa hadalka u dhigta ku afduubi rabeen dalka Turkiga. Waxaa la ogsoon yahay dad ka mid a mucaaradka USN ay ku sugan yihiin magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti. Maxaa sababa ayaa is leedahay Maxamed Daahir in looga daba imaado dalka Turkiga?
Wallahi waa cabsi weyn, maxaa yeelay Maxamed Daahir aniga nafteyda halkan waxa ay dhigay waxa weeye baasaboorkii aan lahaa oon u diray safaaradda dalka Jabuuti aan ku leenahay Maraykanka si laygu soo cusboonaysiiyo, iyaa gacanta lagu dhigay, kadibna lai diiday in lagu soo cusboonaysiiyo si aad ugu xidhnaado dalka Canada. Wadanka Canada ayaa isiiyey baasaboor yar oo ku dhaqaaqi karo oo 3 sano shaqeynaya, 2 sano shaqeynaya, baasaboorkaas oo la siiyo dadka xuquuqdiisa bini aadamnimo lagu xadgudbo. Marka waxaa isagana Maxamed Daahir taas ka unbaa haysata. Marka waa nidaam cabsanaya, argagaxsan, ka cabsanaya aqoon-yahanka sida Maxamed Daahir oo ah aqoon-yahan weyn, ka cabsanaya culimada, hadday aniga tahay, hadday Cabdiraxmaan Barkhad Sheekh Hadaalo tahay, hadday Sheekh Giile tahay, aqoon-yahanka sida Cabdiraxmaan Waaberi oo nidaamka laga yaqaano adduunka oo dhan oo qoraal weyn reer Jabuuti ah oo maanta aan Jabuuti geli karin. Aqoon-yahanka sidaas oo kaleeta ah iyay xukuumadda Jabuuti ay ka cabsanaysaa. Waxay uga cabsanaysana waxa weeye ta'siirka iyo raadka iyo awoodda macno amba moraal iyo siyaasadeed ay kuleeyihiin dadka reer Jabuuti caqligooda iyo qalbigooda. Cabsidaabaa ina Cumar iyo dowladdiisa iyo dhammaan siyaasiyiinta dalka Jabuuti maanta ka taliya oo aada u yar oo xoolihii iyo xoogii dalka isku qaatay, cabsidaabaa haysata. Maxaa yeelay waxaa la idhahdaa ninka khaa'inka amba tuugii uu jeejeersi badan yahay, wax walbana waa ka cabsadaa.
Gabagabadii ee adigu ka faa'iidaysanaysa waraysigan maanta aan ku siinayno, maxaad ku fari lahayd bulshada ka soo jeedo Jamhuuriyadda Jabuuti ee ku sugan gudaha Jabuuti iyo weliba caalamka?
Wallahi ummadda reer Jabuuti meel kastay joogaan horta waan salaamayaa, waxaanan ku tahniyadeynayaa sida weynay u rabaan isbedelka, waxaanan ka tacsiyadeynayaa arrimaha ah inay ka xun yihiin khilaafka siyaasadeed ee soo dhex maray dadkii hogaaminayay isbedelka, iyaga oo halka ayna ku dhammaan doonin oo dib loo cusboonaysiin doono habka dagaal ee siyaasadda loo geli doono. Marka labada arrimood kadib waxaan dadka reer Jabuuti kula talinayaa saddex arrimood. Waa marka hore taladaydu waxa weeye isbedelku waa lagaba maarmaan. Isbedel siyaasadeed hadduu Jabuuti ka dhici waayo way qurmaysaa, way iskagoodaysaa. Wax kastoo qurmo iskagodana u istaagaa, wax kastoo istaagana dib buu u laabmaa, wax kastoo dib u laabmana uu burburaa. Sida keenu u burburin waa inuu isbedel yimaado. Arrinta labaad ee kula talinayo shacbiga reer Jabuuti waxa weeye waa midnimo iyo iska ilaalinta rabash siyaasadeed oo gacanka hadala iyo iska dhowrka qabiil. Saddexdaa laba shayna waan ka reer Jabuuti waan uga digayaa. Arrinta saddexaad ee horta reer Jabuuti aan u sheegaya waxa weeye Inaynan quusan oo ay ka quusan isbedelka, maxaa yeelay isbedelku qofna kuma xidhno, kooxna kuma xidhno. Annaku dad ma caabudno, annaku ma nihin sida xisbigani dalka taladiisa haya ee daba socda nin quraate ee haddii idhahda caawa waan seexanayna ummadda wada seexinaya, haddii idhahda beri soona waan baraarugayna wada baraarugaya. Annaku waan fikiraynaa, ibdaac iyo curin baan la imanaynaa, dhinac kale oon ka baxno ayaan ku talinaynaa. Marka dadku way bisil yihiin, siyaasiyiin waaweyn buu dalkeenu leeyahay oo darajoog u baahan, sida Axmed Yuusuf oo nin siyaasiyo weyna, Daahir Axmed Faarax, Cumar Cilmi Khayre iyo dhammaan dadka dalka siyaasadiisa hogaaminaya. Dhammaantood waa inaan daba joogsano isbedeldoonka ah oo aan ku daba joogsano. Taasna waan ummadda reer Jabuuti waan u dirayaa. Halgamayaasha reer Jabuuti waxaan uga digayaa inay rasaastooda iyo fikirkooda kusoo wiciyaan dhexdooda oo ay iscaacaayaan, inay iska dhowraan, laakiinse ay ka hadlaan meesha ay jirto mushkiladda. Mushkiladda waxay jirtaa ciidageela bay tiraahdaa Soomaalidu, dhinaca ninka xukunkii iyo dalkii marorsaday bay taallaa. Marka ummadda reer Jabuuti halkaa baan u sheegayaa, shacbiga Soomaaliyeed ee aanu walaalaha nahayna waxaan u sheegaynaa, maanta meesha ugu daran ee Soomaali lagu adoonsado waa Jabuuti weeye. Madaarka Jabuuti waxaa ka dhaca wax aanan adduunka meel uu ka dhaco aansa jirin. Madaarka London kama dhacdo, ka Addis Ababana kama dhaco, ka Nairobina kama dhaco. Ummadda Soomaaliyeed rag iyo haweenba madaarka Jabuuti waa lagu qaawiyaa, iyadoo lagu hoos dhoomanayo waxa dhacdo ammaan ilaalin. Arrinta labaad, ummadda rag fara badan oo Soomaaliya iyo xabsiga Jabuuti ku xidhan oo lagu dulmaa, lagu laayaa, la qoraa inay yihiin terrorist, dad maaragtay argagixiso ah laska qoraa sidaa un, iyada oo wax xaqiiqa aan lahayn.
Aada umahadsan tahay.
Waa inay kala saaraan xukuumadda Jabuuti ee daalimada ah iyo shacbiga Jabuuti ee xaqa doonayana. Waxaan leenahay sidii aan ula safan jirnay weligeeda ummadda reer Jabuuti la safta. Waxaana ku leeyahay isbedelku Jabuuti waa imanayaa, waana lagu qasban yahay, meel laga marayo ma jirto. Beritooma xisaab baa taala.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Sheekh Cabdiraxmaan Suleymaan Bashiir oo ka mida ururada mucaaradka ee ka dhisan dalka Jabuuti oo iminka khadka telefoonka si toosa igu warramaya asigoo joogo magaalada Ottawa ee dalka Canada. Intaa ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynaya. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaanadeena Faysal Macow Shariif iyo Cabdinaasir oo ka qayb qaatay dhanka hagidda farsamada. Tan iyo kulan dambe, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.